Waynu jebinaynaa. Markaas odayaashana baarka waa lagu afwanaajis baa laga dhiganaya iyo hoosna waa laiska soo abaabulaya. Raggeenii oo shalay xabaalwadareed loo sameynayena, horta waxaynoo aqoon darra inaynu la fadhiisano qaybtoodii kale oo nabad ka sugno. Nabadda waxaynaan uga sugayn dadkeennii baaba la xasuuqay, xagganay doonaya inay naga dhuftaan. Markaas waxaan odhan lahaa inaynu isku duubnaano, wax iska celino oo waxaan iska saarno iyo qof leefleefkan iyo daba socodkan. Intaasaan anigu odhan lahaa, waanan ka baxay.
Miya uma qaata anigu qodobkaa nabadda un baan ka hadlayaa iyo deegaanka SSC, maadaama deegaanka kasoo jeedo.
Qaado.
Ma qaadan karaa?
Qaadahaya.
Horta nimanka waa idin dhegaystay, rag iyo dumar. Anigu waxa weeye deegaanka SSC Khaatumaan kasoo jeedaa. Nin reer SSC baanahay. Annagu reer Isxaaq dadka deegaanka muudgalina.
SSC maxaa lahahdaa?
Horta inaad muudga galde hadalkaan dhamaystir.
Su-aasha waa loo baahan yahay. SSC maxaa la yidhaahdaa?
SSC waa dowlad inaadeer, maamul goboleed weeye. Inaad muud gal waaye.
Markaa bal kelmadan SSC macnaha ay leedahay ma ii sheegi kartaa? SSC.
Muudga gal, hadhow baan kaaga jawaabayaan dee.
Maya, ha iga jawaabin. Halow, halow, dooda horta inaan isfahanaa fiican. Kelmadan SSC baan rabaa asaliyan inaad iiga jawaabto waxay tahay.
Inaad SSC dee waa Sool, Sanaag, Cayn, SSC Khaatumo weeye.
Markaad Sool iyo Sanaag tan iyo Caynaad sheegaysa, markaad igu leedahay nin Sool iyo Sanaag iyo Cayna baanahay, anaa degan, maadaale dhulka keliga maxaad u sheeganaysaa?
Inaad intaad degantahay kuguma haysto. Eeg, waxaan ku dhahay SSC, soo eeg, SSC Khaatumo baan ku dhahay. Khaatumo, SSC Khaatumo.
Totally, annaga markaad doodaha nala gelaysaan SSC ha noola imanina.
Waayahay, hadalka aan dooda ku socdo.
Baanahay eegada kumaan odhan gabadh SSB baanahay.
Haye, doodaan ku socda. Haddaad doonto SSC sheego oo inaad doodaan ku socday muud iga gal, waayahay. Haye, niman yahow, anigu waxaan idiin sheegaynaa haddaanu reer SSC nahay nabad baanu haynaa. Dowladda Ciro nabad baanu haynaa, nabad baanu kala shaqaynaynaa. Dadka Soomaalidu inay ammaan geliyaan baanu kala shaqaynaynaa. Beeluhu inaanay isku soo xadgud baanu kala shaqaynaynaa. Annaga degaankayaga mar kastaba dadka Soomaaliyeed waxaanu haynaa nabad, nabad baanu haynaa. In wiilal Soomaaliyeed isku dhintaan ma rabno.
Nabadaad haysaa, okay, nabadaad haysaa waa mid noocee? Bal noo sheeg annaga.
Nabad baanu haynaa waxa weeyaan mid kas dadka Soomaalida qolo kasta degaankeeda inay ku ekaato. Annagu degaan dad leeyahay inaan xadgudub ku samayno ma rabno. Degaankaygaanu ku adkaynaynaa, dhegeysana, degaankaygaanu joogaynaa, wax xadgudub ma samaynayno.
Eegada, halow, halow, eg, sida cawaanka inaynu u wada sheekaysano waa laga qurux badan yahay. Dadka bini'aadankii cawaan ma nihine, dad bini'aadana baynu nahay. Xoolaha inta xerada laga sii daayo halkay doonaanba u daaq taga, dabadeedna hadhowna dad inta dad soo duuduubaan soo xereeyaan. Okay, degaan baad ka hadlaysaa. Anigu shalay toddoba calay waa laygu leynayo, degaankaygii bay ahayd. Haddana waa laygu leynayo, weliba niman shaar dowladeed xidhan baa igu leynayo. Dowlad waa dowladda Etoobiya. Maan usoo markii halkaa dagaalkaa ka dhacay maan odhanin dadkaasi dad Isaaqa buu ahaa. Somaliland umaan dacweyno, Ethiopian u dacwoodi. Okay, marka aad leedahay degaankaygaan joogayaa, adduunyada cid degaan iska joogtaa ma jirto, sow maaha? Wax kastaaba cid kasta oo meel deganiba dowladda iyo system iyo institution bay ku abtirsataa. Adigu maxaad ku abtirsan doontaa?
Inaan anu dowlad dhegeysanaa horta dee muranku ma fiicna. Anigu dowlad baan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, system baan leeyahay.
Halkay ka jirtaa? Bal dowladaada bowdarkeeda noo sheeg.
SSC Khaatumaa la dhahaa. Waxaan kuu sheegayaa anigu waxaan kuu
Waxaad noo sheegtaa bal bowdarkeeda noo sheeg.
I dhegeyso inaad argacalo. Waxaan kuu sheegay inaanan dulmi samaynayn. Dad Soomaaliyeed intaan ku duullo guryahooda tagno ku layn mayno.
Oo shalayto Ceergaabo markaad ku duulaysay
Ceergaab, inaad argacalo, waxaan kuu sheegay Ceergaab waa magaalo la wada degan yahay. Harti baa degan, Isaaq baa degan. Nabad baan ka rabnaa. Iyada laftigeeda Ceergaabo laftigeeda la wada degan yahay baanu waxaanu leenahay Isaaq kama rari karo, Daaroodna kama rari karo. Nabad baanu ka rabnaa. Dadkaas inay isu yimaadaan. Dhegeyso dee, dhegeyso.
Weli Caana nuug baa tahay. Halow, caana nuug, annagu caana nuug lama doodi
Inaad arday muran baad haysaa ee hadalka aan dhamaystay.
Inaad dad waaweyn soo dir maya, kelmadaasaan kuugu soo koobayaa. Qorlugud ma dagaala degan tahay baa markaad Qorlugud dagaalka ka gelaysay aad usoo dagaal tagteen?
Qorlo degaankaygan joogaa, magaalo dad kale leeyahay ma qabsanayo.
Maya. Galgal baad usoo 10 jeer baad Qorlugud eriyadeeda marra gaada wax ku dishay, marra riwaayad wax ku dishay.
Kamaad faa'idinoo Cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisiiba
Inaadeer, nabad baanu haynaa. Haddeeran kuu sheegaya oo hadhow baan kuu sheegaya, nabad baanu haynaa.
War annagu haddaba colaad baanu haynaaye ka
Cirana nabad baanu kala shaqeynaa.
Nahada ninkan wuxuu kuleeyahay ummadda Soomaaliyeed nabad baan haynaa.
War hadalka soo dhig.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan Soomaali baan haynaa adeer, caad iska dhigdee.
Hadalka soo dhig.
Waxa laga tuura qofkan waa qof inaga soo horjeedee.
Hadalka soo Yara muudkale haddaba.
Annaguna colaad baanu haynaa haddaba haddaa idinku nabad doonaysaan, waayo yaa qaadanaya?
In adeer waa iga dambaysa, raalliga ahow.
Topigu halkuu ahaa Maria. Habboone, waxaan ku weydiinayaa adoo tobigaaga sii wadanaya, waxaa caawa wada jooga Jabuuti Xirsi, Cabdirasaaq Khaliif, Xasan Sheikh. Xasan Sheikh Eleteriyu ka tegey. Adigu sidaad u aragtaa arrintaasi? Siday kuula muuqataa? Kelmadda kale inaad habboone eeg, waxa weeye inaynu qof jeclaysi iyo riwaayad ka sheekayno maaha. Xusbigan adaa doortay, Cabdiraxmaan waa joogaa. Okay, Cabdiraxmaan maanta adigu ayaamahan xoogaa canaan baynu tuuray. Maanta isagoo dhakhtarkii tegay oo dadkii dhaawac ahaa soo booqanaya baynu arkaynay. Anigu waxaan arkaa indhaha dadka in la jeedinayo inuu maalin hore soo booqday ahay. Kelmadda labaad, malaaqow soo qabso inaadeer. Kelmadda labaad, dadkii halkaa Dawacaala lagu laayay waa dad reer Shaxisaxaaqa. Inta aynu ka warhayno, xusbiga Kulmiye guddoomiyihiisu aaskiibuu ka qayb gala. Labada xusbi ee kale ee midna maxaafidka yahay, midna yahay mucaaradka, iyagoo ka hadlay iyo iyagoo u tacsiyadeeyey iyo iyagoo u tagay midna ma haysaan. Ku soco.
Waan idin salaamayaa dhalinyaro, halkiina waxaan idinka rajeynaya inaad khayr iyo bashbash iyo barwaaqo la joogtaan. Horta anigu walaahi warba kama hayo arrimahaas imika aad ii sheegaysay, maasha Allah. Ayay waxaa la yidhi mahmaahba waxay ahayd ninbaa ayaa walaashii ayaa la yimse sodohdii naaska taabtay, markaasaa la yidhi haa walaashi bay ahayd, markaas naaska walaalka i taabtay bay tii waa hadba sidaa ka dhigto. Horta nimankaa Soomaaliyeed ee halkaa ku wada kulmay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geeli iyo kuwa Somalilandba, laga yaabo inay nabaddaa fogaatay bay ay soo dabaalayaan. Maanta nabaddu way fogaatay, ceel guntii bay ku jirtaa. Runtii marka la iska ilaaliyo waxyaabaha qaarkood, nabaddu siday annaga danta noogu tahay iyagana dan ugu tahay. Marka waxaan rajeynaya horta wadanku inuu nabad inoo noqdo. Somaliland nabad bay ku caanamaashay, inay nabad dalkoo dhan inoo noqdo rajeynayna oo dalka Somaliland oo nabada.
Xasan Sheekh arrimaha gudaheena ma Xasan Sheikh baa nabadda lagala soo tashanaya iyo Ismaaciil Cumar Geelle, haddaan su-aal ku weydiiyo?
Lagalama tashanayo de Somaliland bay inaguna iyana waa Soomaaliya iyo Jabuuti, laakiin waxay inaga dhexaysa mar walba luuqadda afka Soomaaliga inaga dhexaysa. Marka horta nabadu dee walaal si loo maraba bal horta muhiimadu waa nabad. Xasan Sheekh waa ninka dagaalka inagula jira ee Laascaanood dadkeedii kiciyey ee dagaalka maanta ninka inagula jira si sarbeeba iyo si surgaxanba waxa weeye waa Xasan Sheekh iyo dowladda taagta daran ee Soomaaliya ka arrimisa. Ma aha cidda kugula jirta cid reer Somaliland oo dagaal ku wada jirtaa ma jirto. Ee cidda dagaalka inagula jirta waa nimankaas maxay ahayd Puntland iyo dee Balaayaland, waxaa dee xaggaa jooga shabeeladii shanta ahaa ee la sameeyey.
Nabadda Laascaanood iyo Ceerigaabo Xasan Sheekh baa soo xidhayo lagala tashanaya iyo Ismaaciil Cumar?
Nabadda Ceerigaabo iyo Xasan Sheikh, nabadda Ceerigaabo iyo Laascaanood Xasan Sheikh ma soo xidi karo, laakiin wuu istaari karaa, wuuna istaaray, wuuna reer Ceerigaabo iyo reer Laascaanood waxa barabareemka iyo balaayada ku afuufay ee intaa imika ay uga dhinteen ee inamadii jamaahiirtu maalin walba u dhimanaya. Sow ma aha telefon Xasan Sheikh soo diro? Sow Soomaaliya barabareemka ma dambayso? Sow iyagoo isma jiidanayaan? Waa inaad fahansan tahayba inay Soomaaliya kula dagaalamayso 2 sano imika in dagaal ku jirno. Dagaalkii 88, maxay 82-kii aynu kusoo dhammaynay 91-kii, hadda wuxuu bilaabmay 22-ka dhammaadkiisii, welina wuu inagu socdaa oo dagaalkan waa la isku jira. Laakiin anigu qodob kalaaba haya caawa, qodob aan kasoo naxay baan arkay.
Maya inaadeer, waaye qodobkaad kasoo noqdeen waad usoo noqon doontaa. Ma waxaad u aragtaa halkaa nimankaa ku kulmay inay wanaag Somaliland marka qadiyadeeda loo eego maanta in ay wanaag iyo sharaf qadiyadda Somaliland iyo dagaalkeeda ay ku jirto oo ay ka shaqaynayaan nimanka halkaa ku kulmay ee saddexda ah? Ma saasaad u aragtaa? Anigu waxaan u arkaa in Somaliland qadiyadeedii ceel dheer lagu riday oo loo maleegayo asasan iyo haddee beedka shirqool loo maleegayo baan anigu u arkaa.
Markaa ku soco.
Dee maya, taas waa shir eeg shirqooladii uuba Xasan Sheekh inoo dhigi jiray. Xasan Sheekh iyo Farmaajo markay raggeena la kulmayaan, iyagu marka walba shirqool bay inoo dhigaan, ay adduunka tusayaan nabadgelyo iyo jacayl naga dhexeeya iyaga yaanaka inaan wax kala go-ayaan jirin. Tii uunba iminkana wadan oo marnaba Xasan Sheekh dee wanaag kuuma wado. Taa waxa weeye waxaynu isku raacsannahay, laakiin ta kalena nabadii shacabka ayaa fogaatay oo maalin walba dhiig tog dhiiga ayaa lagu qubaysanayaa. Nimankii waxaan rabay inaan ka hadlo ogaadeenkii. Horta qoladii ogaadeen horta qoladii ogaadeen, ilma risaaqow, ogaadeenka aynu iska dayno. Maanta waxaan arkay iyagoo maaragtay aada u calaacalaya. Markaa nimankaasi
Warqad bayba soo saareen oo ay inaguba sheegayaan qoladii qaldanayd xaggee calaacalku jooga. Ma kuu soo diraa?
Maya, kuwaas waa kuwa siyaasiyiintooda. Maya, kuwa siyaasiyiintooda. Habeen dhawood waxaan daawanay maaragtay naagihii oo isgubaabinaya oo dhahaya maxay ahaydeen, alla Isaaq baa na gumaaday, Isaaq baa na gumaystay. Somaydaan maqlaynin?
Haa.
Habardaas sidata maaragteen oo le Berbera noo ballana.
Dee waa habartii ibriiqa xaday, waa dadkii ibriiqa bililqaystay ibriiqyada.
Oo ma firiq baa horta xaday?
Waa dee.
Dhigata midig bas ku celcelin.
Waan ku siinaynaa inaad isu geesi. Islaamaha ibriiqa xaday dee.
Haa, iyo sheekada halkaas siday u maraysa. Haddaba maanta waxay keeneen naagahoodu inay calaacalaan oo yidhaahdaan ragga iyaguna deegaanka ma garanayaan, waxaana la rabaa in la dabar jaro. Dee haddaabay ogaadeenku dabar jabarba ay ka cabsanayaan, saaqow, ogaadeenkaas nabad baynu la qaadanana, waynu iska daynanaa sheekada ogaadeen. Meesha waan ka saaranaya kilirkaa shanaad ee Etoobiya dagaalkuma no more dagaal dambe kilirkaas, waayo dadkaasi waa dad iska masaakiina, waxba kala fahansanayn, wax inay xasuuqaan iyo wax inay baabi'iyaan iyo wax inay kufsadaan iyo waxaasun fahmaya, laakiin wax kale aan fahmaynin. Marka maadaama iska dad cawaana yihiin, dadka ay waxba yaynaan la gelin. Waa dadkii dee intaasoo sano duurka iskaga jira, iska timaha weynaa. Marka imaan dadkaas waa inaan aan iska daynaa. Hadda anu waxay ila tahay inaan dadka dagaalkooda iyo dhibtooda ka fogaano, iska dhaafno, maadaama wax cawaana yihiin. Ku soco inankaas lahaa waan doonayayo.
Waad mahadsantahay, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa laga hadlayaan filaya nabadda odayaasha, sax ma lay maqlaa horta?
Haa, ku soco.
Ku baqalaa bal, maasha Allah, waa ku xigaa markaa ina ka hadli.
Nabadda odayaasha.
Ha wada qaato, markaasaan ku siinaya inaad
Nabadda odayaasha ay sheegayeen iyo Jabuutida ayaan adna laba qodob ka odhanaya. Odayaashaasi horta nabadda ay sheegayaan nabad waxa weeyaan cunaha dhaafsiisan maaha ayaanan u arka, sababtoo ah dee waxa weeyaan dadku waxay nabad ama colaad qaataan waxa weeyaan marka dhinac loo kala dhaco. Hadda sidaan ogeyn, bariga dagaala ka dhacay, gaar ahaan Ceerigaabo oo waqtiyadii ugu dambeeyaya, maleeshiyaadkaasi dee hubbay sidaanoo halkaasay soo taagan yihiin. Somalilandna qadiyadeeda iyo macnaha geopoliticalka ka tanaasuli mayso. Maadaama ay sidaa tahay, anigu waxaan fikirka ah waxaan qabaa in waxa weeyaan lagu kala guuleysto oo waxa weeyaan nabaddu markaasay imanaysa. Hadda nabaddu qaangaadh maaha sidaanan u arko, waayo maleeshiyaadkiiyo halkaas soo taagan iyo ciidankiiyo halkaas soo taagan sinaba nabadi uma suuro galayso. Mid kalena waan sheegayaa, waxa weeyaan dowladnimada intii ay Somaliland dhisaysay 34-kaas sano, dee nin walba kolley waxa weeyaan waxbuu samaysanayo, waynu aragnaa colaadaha horka lehe ee socda. Marka maadaama aynu maanta qori 34 sano kadib waxa weeyaan aynu hadda dee la kalifay in ciidan madaniya la sameeyo, hadda hay qoriga haystaan ilaa hay nabaddu xasishay qaangaadho, waxa weeyaan inay waxa weeye arrinkaasi uu dheeldheel ku dhammaanaya aniga lama muuqato. Odayaashu laakiin mid kale iyagu ku socdaan. Waxaa jirta waxa weeyaan xukunkan hadda yimid iyo madaxweynuhu hadda waxa weeyaan wax inta badan awaamiirta wuxuu ka qaataa odaya dhaqmeedka wada. Intee bay wadi karaan baa isweydiin karnaa. Odayaal dhaqmeedkani waxa weeyaan qayladii iyo huuhaadii horta way ka daynayaan, waxyaalo badanna way fududaynayaan.
Laakiin ma wadi karaan shacabka xabadda site ee waxa weeyaan jiidaha jooga. Ugu dambeyn way iska hor imanayaan markay halkaa gaadho. Odayaashanina odayaasha reer Somaliland waxa weeyaan ku xeeran xukuumaddan hadda timid bay kolley la socdaan. Cagtayna nagu dhigaynaayo, kolley waynu arki doonaa. Anugu laakiin waxaan qabaa inayna markaa finally decisionka inay go'aanku ka go'ayo shacabka jiidda joogee qoriga sita iyo ciidanka.
Halkaa adoo sii wata, Geesiyow, sidaad eg siday bal markaa siduu uga go'i doonaa? Maxaad u malaynaysaa shacabkaasi shacab Somaliland dara ma noqon doonaan mustaqbalka oo ma yeeli doonaan dadkaa qoryaha sita ee madaxa baasukaha ku sita? Adiga aragtidaada.
Aniga aragtidayda, shacabkaasi hal midun bay horta dadku markay kala guuleystaan sida xaqiiqida, anigoon anigu kayga soo horjiidana diideyn, aniguna aanan waxa weeyaan tayda marsiine, dadku markay ismuquuniyaan bay nabadda ogolaada sida saxda ade.
Waa run.
Inta kale laakiin waa yacyacood markan bahasha xaqiiqada ilan beenun dadku isku maaweelin maayaan.
Waa run.
Maanta waxaynu ognahoo dee
Laga yaabaa muquunin siyaasadeedba inay timiyo meelay u kacaanba garan waayeen, taas laftigeedu oo ay halkaa ka bislaan, taas laftigeedu ma dhici kartaa?
Waa wax dhici kara, laakiin anigu waxaan ogahay waqtigan hadda taaganahay suldaanku koofiyadu sido waxa ka baawar badan oo waxa weeyaan wax go'aamin kara qofka yare qoriga sita. Odayaashaasi waxay gaadhaan 80% waxa ka baawar.